Maanta maamulka Canfarta Xardiin iyo Hawaas meel u dhaxaysa oo dhinaca Xardiina. Xardiin waa meel uu Cabdi Iley ka sameeyey keelle oo dhinaca Oromada iyo dhinaca Canfarta iyo Soomaalida u dhaxaysa. Maanta madaxweyne Cagjar inaa dadkii Soomaalida halkii loo fadhiisto, halkii ciidanka New Police uu Cabdi Iley fadhiisan jiray ayaa maanta Canfartii fadhidaa. Soomaalinimo markaan nidhaahno, ma Cabdi Iley baa ragaynimo le mise Cagjar? Inigaa ka jawaabi. Ninka maanta hadday Ciise tahay, hadday Ogaadeen tahay, Soomaali kale tahayba, 35 Soomaaliya oo gaadiid wata iyo halka Canfarta caawa ku xidhxidhay, sidaa iminkaa la iisoo sheegaya. Marka waxa weeyaan maamulka Cagjar inuu Garbaciise iyo Cadeytu soo celiyana waa ka cagajiidaya. Ma rabaan, Canfartay u shaqaynayaan iyo Abi. Abi dowladdiisu waa baaba, dhulkana waa dhul Soomaali. Inaad ku casuumtaan Canfarta waa nasiib darro. Inuu maamulka Canfarta ciidankoogu dhulkii dadkii xoolo dhaqatadii iyo dadkii ganacsatadii ay laayaan, lacagtoodiina qaataan, xooloogii balilaqaystaan, guryahoogiina ay meydadkii ilaa maanta dhex yaalliin, war lafihii meydadkii noo doonana lagu kari waayo. Cagjar markaa maanta soomaalinimadiisu waa naaqus, ragaynimadiisu waa naaqus, madaxtinimadiisu waa naaqus. Waxa weeyaan Soomaali oo dhan buu metelaa. Inuu maanta cagajiid noqdo, qambaarkii aan rajo lahayn, aan faa'iido lahayn, halkaasuu fadhiyaa isaguna. Qambaarkii Ibraahim Cismaan oo maanta ayaantii dhoweyd bishii hore ayaan baan hadlo, waxaan idhi: "War maanta Ciisaha rag baa taladii gacanta ku haya, raggaay waa dalool, taladii meel xun bay maraysaa." Maalintaan lahaa oo abtigay ninka la yidhaahdo maaragtay oo ka hadla Sogaar TV oo odayga abtiyaaladaya uu aniga igu soo booduu yidhi: "Ha odhan sidaa." Waxaabaan garanayay xasuuqii maanta ka dhacay Garbaciise. Ibraahim Cismaan muu tacsiyey? Aadan Faarax muu tacsiyey? Ninka maamulka Diridhaba oo reabtigay muu tacsiyey? Taladuna maanta iyagay ku duldumaysaa ee ha laga gaadho, waxa laga bedilo maalintaan idhi. So maanta soo ma arkaysiin taariikhdii? Waxaasaan anu arkay, waxaasaa ii muuqday. Cute ninka odaga la idhaahday abtigay waa kii yidhi: "Haddaanad wax fiican noo sheegayn, aamus. Aniga ha ii sheegin ragga Amxaarada u shaqaynaya. Cabdixakiim baad adeer u ahaydoo oo dhulka bixiye." Kuwana way la baxsheen Cabdixakiim. Cabdixakiimna maanta tala maayo, laakiin kuwii talada hayay ayuu Ciisii ku dul baaba'aya. Ciisuhuna laba weeyaan, anigina yidhi waa dalool iyo abgaal. Maantana dalool baa taladii haya, Ciisena halkaabuu ku dumaya. Maalintaan lahaa waxaa maanta joogaan arkay. Dad badani way diidanaayeen oo runtay diidayeen. Dee runtuna waxaa la idhahaa fandamaayine, runta iska sheeg, ragna iska celi. Dad baa Sheekh Bashiir baraha ka caaya. War Sheekh Bashiir ma dagaalooga? Waa sheekh, dadkoo dhan buu u sheekhyaa. Joycekana isagaa leh inuu yidhaahdo dhinaca Ciisaan mari iyo inaan dhinaca Afartan mari iyo inuu yidhaahdo sheekhii dadkoo dhan baan hayo, dhexdhexaad baan hay buu yidhi. Buux laxdil dhiig baan ku maydhanoo dhulka annaga qaadanuu yidhi. Ma la hadal qaado? Maxaa shay loo hadal qaadi? Ilyaas Xasan wuxuu dhulkaba Canfar baa iskale. Dadka sidaa Ciisaha u bahdilaya maa la caayo? Maxaa Sheekh Bashiir muxuu sameeyey? Waa istirnacayb. Waxa loo jeeda waan garanaynaa. Waryaada, inaan isku ciyaarin Ciisow, inaan isku ciyaarin. Munaafiq kastiba isagoo munaafaqaynaya ayuu dadka indhahooga iyo aqligooga soo weeraraa. Sheekh Bashiir waa qof bini aadana, ummadda Ciisu ka dhashay, laakiin waa sheekh Soomaali oo dhan u dhexeeya. Hadduu isagu damiirkiisa uu tacsiib u diro, Soomaalinimo ku diray, Ciisuhuna waa Soomaali. Marka baashan munaafaqadna sidaa loo rogrogayo, sheekhyadiina way nii geysay. Dad badan oo adeecadahan beentaa furtay ayaa saa uga wada caayo, sawiradiisa soo dhigdhiganaya. Waan iska wada arkaynaa, waan wada ognahay.
Sheekhyo kalaa jiro oo Ciise, sheekhyo kalaa jiro ummad Soomaaliya, Soomaali tidhaahda sheekhani waa sidani, muxuu Ciisadii qoladiisa u sheegan waaye, qasab ku sameeya lama arag. Siyaasiyiintii dadka hormuudka maanta u ahayd ee liidarkii ahaa iyaa ciisanimadiiba ka cabsoonay. Ha sheekh ku haysatiin. Ninka keliilaata ee yidhi taasi baan u dirayaa Ilyaas Muuse Dawaal, waa ka seefaa loo qaadanay. Ragga kale boqolaalka ee Jabuuti, maamulka Jabuuti ku jira ee baarlaman ku jira, nina tacsi karti uu leeyahay u diri kari waayo. Sheekhuuse wuxuu yidhi tacsi baan u dirayaa dadka, laakiin siyaasad baa lagu laynayaa. Sheekh Cabdiraxmaan Good uu yidhi, Sheekh Giira uu yidhi, dadka sibay u dhigeen iyagu, sida iyagu jecelyihin bay u dhigeen. Awe laakiin raggii maamulka City ku jiray, maamulka Dirraba ku jiray, waa dadkoogii. Maamulka ninka baarlamanka Etoobiya fadhiya halkaas Soomaalinimu ku tagay, qabiilna Ciisu ka yahay, gobolna gobolka City buu ka yahay. Miyuu tiray tacsi? Miyuu ka apologize garay dadkiisii? No. Marka hor hala kala xishoodo tolkayow, hala kala xishoodo. Baashan caadifada ee hoosta layskaga dirayana dee doqonnimo malina, waan xishoonayna anagu. Toolnimada iyo dhabarnimada nagu weyn, dagaal baa lagu jiraa, laakiin inaa hoosta layskaga dhiibo doqon waxaa la yidhi usha ku guguji guji, hadday wax garan weydana gosha u geli. Dee baashan lanagu gugujinayo maanta, maanta ragga haya talada waa la arkayaa ee ka warwareegaysiine, dhulkiina baxshay, dadkiina maanta la laayay, meydkoogii xitaa tagi kari waaye. Cagjarre maanta ku-xiguu waa Ibraahim Cismaan, waa nin Ciise oo wardiiqa oo qoladii boqortooyadii oo maaragtay reer Xasan. Aadan Faarax waa fuurlaba geesaala, waa lixdii rukun ee Ciisaab iyagaa dhigay halkaa odayada Ciise iyo ogaaskii iyo barbaartii Cabdi ila riday. Markii aan ridnay raggii halkaa ka macaashay ee maanta ka lacagaystay weejaan. Ciise maanta dhibtaa ku dhacday, mas-uuliyadda saaran tahay waxay saaran tahay raggaa dowladda federaalka u shaqaynaya iyo kililka u shaqaynaya ayay saaran tahay. Ee Sheekh Bashiir oo Canada ku nool ma saarna, hadduu tacsiyeeyey hadduu tacsiyeynba ma saarna Sheekh Bashiir. Marka waa inaad faraha ka qaadiin. Kow, dulunkana inaan dhinac uga soo jeesano, tafaraaruqa iyo dulunka aad isku wadiin Ciise dhexdiina ka joogsada. Halkaa waan kaga baxayaa. Cagjar inuu dhulkii gadayna waad ogtihiin, inaan dhulka lala wareegana waad ogtihiin. Cadeyti iyo Garba Ciisoo soo noqota oo New Police iyo ciidan nigu dagaalamana ha u fadhinina, ha u fadhinina. Ciise waa inuu jabaad samaysto, waa inuu Ciise ishabeeyo, waa inuu dhulkiisa isagu soo rito. Marka waxaa kaloo jirta wiilal aranta Buldhaqa ayaanta ka hadlay, wiilashaasoo maanta jeel gabood la geeyey, waa kuwan wiilashana. Marka waxa weeyaan dowladda Jabuuti dulankaa ka dayso shacabkeega. Dadku waa wada dad qura. War Canfartu waa mudaaraadaysaa, dadkoogay u hadlaysaa, Caditi Andhuufay u hadlaysa, Jabuuti ku dhex joogaan waa kuwa Ciise loo xidhxidhi. So markaa dowladda Jabuuti waa Ciise la dagaalamaysa, proof waa ka.
Taariikhdu waa la wada garan, taariikhdu been sheegi mayso. Garba Ciise waa magaalo Ciise, Kuunja ilaa kaga qabo ilaa Garba Ciise waa la wada garanayaa in dhul Ciise.
Wiilashaa waa Fuurabe iyo wiil Muuse, waa la wada xidhxidhay. Waxa loo xidhxidhana waa xaqdarro, marka faraha laga qaadan leena.
Dhulka Ciisaha, dhulka Ciisaha saan gacan Shisheeye u gali maayaan.
What are you looking at? Go.
Waana garab joognaa, si Yehova naga garab joognaa dhammaan dhalinta haddaan tahay beesha Ciise ee ku nool Jabuuti. Diyaar baanu nahay dagaal.
Kiyuu kaxee imika?
Shay shiid baan halkii baa ku
Anagoo iskala qaadqaaday waxaan salaamaya Ciise weyne cidday doontaa ka ahaato. Waxaan leenahay waxaan kaleeyahay dadku ay ka baxeen inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jannada Allaha geeyo. Maanta inta u badan Ciise way kusii wada socdaan, Garba Ciise la wada joogaa. Anagu Jabuuti baan joognaa, waxaana dadka u horeysay
Yarkii iga kaxeeya, cunto siiyo dee.
Ay taabatay, waa wada oynay, waa la isku yimiday, waa la wada soo qurux baa la soo joognaa. Ugaaskana waxaan ka leenahay lambar baa kugu xidhan, lambarkaa fur, dadka horkac. Hooya la qaatay, dumar ubad baa la qaatay, dadka lagu dhulki baa la balqaysanaya. Waxaan adkaysan karayna maaha. Ciise taas shaqa kuma leh. Ciise Soomaali weyn oo dhan buu gurmanay. Anu maanta Ilaahay baan leenahay. Waxaan Soomaalida kale waxaan weydiisanayna waa magaca Soomaali waxaan ku dilay inaga, inaguna way arkaysa dhibtaa taala.
Annaga maanta kow, laba, saddex waan tirsanay, waan dhimanaynaa, waana dhaqaaqnay, waana dhaqaaqnay insha Allah. Cagta waxaa ku leeyahay cagta ku go, Ilaahay cagta ku guul, anagu guul baan nahay, waana garabaa Ciise qofka u horreeya baan shiid baa waan nagib haddaan dhalinta reer Jabuutina.
Wiilasha ay jeel bay ku jiraan iminka because of hadalka xurriyatul qowlkooda ayay dowladda Jabuuti ku xidhxidhay. Dowladda Jabuuti markaa macadeytiya candhuuf bay xakumaan, ma kililka canfartay u shaqaysaa? War waxaani waa maxay? Dulinimadani waa maxay? Horinimada faraha laga qaado.
Dadka leen jirta weeyaan.
Cabdiile. Cabdiile.
Waa kuwiina leen jira iska garanaysa. Aduse waxaa ka timid aan meel dhulka xabashida, annaga xagga iyaga nama mateli kartid, annaga Ciisaana la yidhaahaa. Waxa weligeeba waa dagaal kuma dhibaatada way nagu dhici jirtay, wax maanta un nahay, ilaa jad ilaa jad bay nagu dhici jirtay. Waxaa ka baqaynana maaha, waana dagaalamay.
Ciisuhu waa Soomaali, wiilasha wiilal Soomaaliya, inaan faraha laga qaado oo la sii daayo yaan maamulka Jabuuti ka codsanayn sida u degdega. Sababto waxa weeyaan, war Ciisaan iska hurda ee dadkoogii lagu leynaya cadeetiya candhuufa ee Jabuuti, walaalkood iyo eedadoodii abtigood baa gala. Cafartu waa kuwa u dhidhiye, waa kuwa dagaalkii markii Garbaciisa la qabanayay baabuurta iyo hubka iyo biyaha ka qaaday Jabuuti ee baabuurtii dowladda oo ninka gacanloo baabuurku walaashii wadatay iyo fanaanada yar ee Faafa laydha ay dagaalka ka qayb galeen. Jabuutina nila joogan kuwa madax xidhiin, kuwa madax xidhiin dagaal ka qayb galay ee bililiqaysiga ka qayb galay. Jabuutay cadowga u jabi. Maanta cadowga Jabuuti dhex jooga waa Ismaaciil Cumar Geelle inta la shaqaysanaysa. Ilaahay ka baqa, caruurtiina caruurtooda ayaa la xasuuqi doonaa. Liibaan Cumar Ismaaciil Cumar Geelle ilmihiisu xaguu ku noolaan? Ma qurbo ku nool? Qurbahana kuma noolaan karo. Marka hala joojiyo dulunkan, hala joojiyo dulunkan, hala joojiyo. Wiilashaana faraha laga qaado, ha la sii daayo wiilasha, ha laga soo daayo jeelka iminka, ha la soo daayo wiilasha. Shan weeyaan, laba Furlaba, laba Sacad Musa iyo laba Yoon Musa, waa lixda. Waxaana qolkaabay ku barjaynayaan qayilayeen. Waxaa lagu xidhanoo bas waa cadeyti canubay u direen maaragtay tacsi. War waxaasi maaha wax saxa, waa dulun weeyaan. Marka waxa weeyaan arrintani Jabuuti waxa weeyaan Canfarya Ciisa le, Canfarya Ciise haddii ay isa sidan waayaan, waa inaa galbeedka laga joojo oo nabadgelyo laga dhaliyo oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele sawkii Soomaalidaba heshiisinay, isagoo qabiiladiisii uu madaxa hubka isugu dhiibay. Waan iska arkaynaa wuxuu samaynaya dulunka. Qofka tacsi diray gabadh kale oo Maryan Jaamac laydhaa oo Ciisa oo Jabuutiyaanada France bay joogtay, cajalad bay duubtay, ay tacsi u dirtay Garbaciis, way soo noqotay. Markay soo noqotay waa la xidhay. Gabadha waa gabadh waxaa lagu yidhi urweyna Cabdilaahi Cabdi bay isku laf yihiin. Marka waxa weeyaan ninka Cabdilaahi Cabdi odhanaya, anu waxaan ahay Talyaani Rooma joogaan ahay, isagoo gabdhihii adeerka la xidhxidhay ee Canfari kugu dul xidhxidhanayso. War caadhka iska goo, baktiya dulliga. Maxaa tahay marka? Ciisaa tahay, kii Ciise ee adiga jardaaranka haysta, kii Canfariga jardaaranka haysta, jardaaranka oo dhan buu hubeeyey. Cadeeti candhub bay kasoo dagaal gala, adigana gabdhaha adeerka wahayd yaa laguga xidhxidhaya. War markaa Ciise wax dhintaa tiin, haddaad Jabuut joogtiin iyo haddaad galbeed joogtiinba, Ciise waa inuu dib isku habeeyo, waa inuuna jabaad samaysto. Saasaa muhiim ah. Waxaan iminkana aan ii sheegayaa, aan kaga bixi doonaa ogaaskii odayadii waxay joogaan Qaraf. Ogaaskii odayadii waa inay iskaga soo baxaan Qaraf oo iska yimaadiin magaaladooda. Meeshaas wax niiga socday ma jiro. New boolisku wuu diiday inuu dagaal qaado, uu cadeetiya Garbaciisa ka xoreeyo dadkan maaragtay xuriyiinta. Marka laakiin innagu waan ishabayno, ninna ku dagaalami maayo. Hadday Ciise way leeyihiin ciidan, way leeyihiin dhalinyar, waa inay habaystaan, waa inay waxooga isku dubaritaan. Lacagna way buuxaan, maalla way haystaan, waxay u baahan yihin oo dhan way qabsan karaan. Ciisow dib isku habeeya, qabyaaladda dhexdiinana joojiya, joojiya baashan aad faraha isku fiifiiqaysiin iyo munaafaqadan xitaa soo dhaaftay aqaladay ku barjaynayeen iyo meelihii ay ku barjaynayeen ee baraha bulshada lala soo galay ee xataa sheekhyadii la aflagaadaynay, hala joojo. Iminkana waxaan hambalyo u dirayaa maayarka Saylac Iyo guddiga baarlamaanka Saylac oo iyaguna waxqabad ku dhaqaaqay iyo magaalada Saylac inay qurxiyaan. Waxaa kaloon kagu sheegayaa maayarkaan u sheegayaa inaad Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil koonfurba lacag bay geysaa, Hargeysa lacag bay geysaa, dhul badan bay wax ka qabataa. Magaalada Saylac 100 guri waa inay ka dhisto oo guryaha ay dad ka iibiso ama ay dad ka kirayso oo lacagta ay buuxaan ay meel kastaba siiyaan, ay gaal iyo muslimka ay Dahabshiil siiso. Iyagana ku dhiirigeli maamulkiinana. Sidaad sheegtay 30 guri baa tiri, 30 guri maaha, waa inaad ilaa 200 oo guri dhistaan magaalada bilicdeedana. 100% waan igu raacsana. Siduu u hadlayna waa kana, dhegeysta geesi maayarka iyo golihiisa xildhibaanadaba waan hambalyaynayaa.
Waxa weeye, ma jecli inaanu meelo badan ku daaho, ma jecli meelo badan inaan ku absaamo. Mar haddii aan hoolka aan ku kulmaynaa xaaladiisu uu yahay xaaladaan iminka aanan cid iiga warramaynin, hay tahay meel u muuqata xafiiska aan fadhiisto, hay tahay meel annagu toos aan u maamulay, cid kale ayna maamulin. Waxa weeye markaa xaaladaydu sidaa tahay, Zaylac maxaan ka qaban karnaa? Saylac ka dowlad hoose ahaan wax intee leeg baa laga filayaa degmada Saylac inteeda 10 mashruuc oo celcelis ahaan $150,000 taalla yaa taalla xafiiska.
Yaa Saylac wax badan baad ka qaban kartaa oo guul ah, waana adiga ku jire. Sidaa ugu dhiirano xildhibaanada waxaan leeyahay la shaqeeya maayar.
Ma jiro haba yaraatee hal mashruuc oo $50 ku soo celinaya dowladda hoose degmada Saylac sanadkii. Waa $500,000 oo aan haba yaraatee $50 bishii aan annaga dib noogu soo celinayn. Reer Saylac waxaa u baahannahay oo tashigiinan aan damacsanayn oo daaran yahay inaad qiimaysaan oonu isla fahanno in 500,000 ee dollar ee mashaariicda ahi ay soo celiyaan sanadkii ugu yaraan $50,000, 10% soo celiyaan oo ay magaalada dib u gasho. Tusaale ahaan, in la dhiso suuq looga soo adeeg doonto. Waad aragteen dadka Jabuuti joogay Hargeysa badeecad u doontaan, badeecadda kastamka lagu cashuurayo waa laga daba tegaa, Wajaale iyo Hargeysa laga soo iibsadaa.
Kalluunka iyo milixdana warshado waa inaad ka samayso.
Taraaginta leeg baa la maraa lana soo maraa. Waa inaynu ka shaqaynaa haddaynu dhammaanteen u midoobi weynayd aragtida caafimaadka qabta dowladda hoose inay culays ku saaraan in la abuuro suuqyo lagu ganacsado. Wax soo saar baanu leenahay oo kalluun baan leenahay. Waxa ayaan daraa in kalluunkeenna nin dal kale ka soo gudbay, meel dheer iyo meel dhow meeshu dooniba ahaadee, isagoo qoran local au kalluumaysto. Inanka kalluumaysta ee reer Saylac laleeyahay dhiirigeli, halkuu kalluunka u iibgeyni? Meel u iibgeeya ma laha. Arrintaasina waa arrin u baahan tashigeennan inay midho dhal ka noqoto oo go'aana ka soo baxaan. Annagu waxaan nahay wakiiladii dowladda, waxaan mar labaad nahay wakiiladii shacabka. Anigu haddaanu kursiga fadhiyo oon meeyarka yahay, waxaa laga yaabaa inta badan go'aanada aan fuliyo iyo talooyinkaygu waxay u badan yihiin dhinaca dowladda dhab ahaanta, laakiin waxaa fadhiya niman golaha ah, waa kuwa iyagaa mas'uuliyadda aanu iskaga riixayaa.
Si fiican ula socda.
Waxa weeye, reer Saylacow, wixii baahiyaad ah ee wasaaradaha laamaha kala duwan ee dowladda iyo hay'adaha khuseeya soo diyaariya, noo keena. Anigu haddaan wax ka qaban waayo, waynu goluhu isagoo idinka kaashanaya. Anigu odhan maayo war kamarada ha layga daayo, waayo yootanka waxbuu ii dhimaya odhan maaye. Sida qayrkiin u gorgortamo u gorgortantaan, taas waan ballan qaadaya. Dacar hadday ka qadhaadha waan la qaya, laakiin idinkaa idinka timaado, idinkoo midaysana idinka timaado.
Dagaalama oo waxaaba la qaban waaya dhow miiska garaaca.
Ikhwaani, nimanka xildhibaanada ahna waa nimanka mar kasta halkaa haysta mayeerada oo culayska ugu badan ku haya.
Interestiga gaarka una ku dagaalaminay.
Iyagana waxaan ka codsanaya, waar waxaad nagu cusleynaysaan ha noqdo wax bulshada maslaxa u leh, wax bulshada manfac u leh. Waxa weeye arrinka waxbarashada daraada, arrinka gabadha ay tidhi, anigaa idhi macallimiinta mushaar siin mayno, waayo annagu boqolkiiba lacagta miisaaniyadda degmada Saylac lagu maamulo oo 100 laamood oo kala duwan loo jejebiyo, nadaafadii, amnigii, mishaarkii, dhiskii, maxay loo jejebiyo lacag marka 10 lacagteeda la eego 10 jeer ka badan iyo wasaaradda waxbarashadu maamushaa keliya. Sektorka waxbarashada oo keliya 10 jeer laab miisaaniyaddeeda ayay maamulaan. 30-ka sane ee Somaliland jirtay waayo ay heldeer ugu soo dari waayeen? Maxaa qabaanan u lahayn? Ma Somaliland baanan ka mid ahayn? Sababtaan u idhi
Bal Saylacna muxuu ka yidhi?
degmooyin kaloo badan oo aan waaga abuurnay ama xaaladaan iminka ah Saylacna kaaltay ka jirtay Somaliland, laga yaaba Hargeysa waa caasimadii, degmooyin kaloo badan oo aan waaga abuurnay ama jirinba ama aan tallaabo muuqata qaadina inay yidhaahdaan saamayntaabaan Somaliland ku leenahay. Waxa weeye, hooyadu markay ilmaha dhasho, ilmuhu laba hooyo unbuu leeyahay. Waxaa la idhaha hooyada dhashay Iyo hooyada nuujisa. Iminka damaba jirto hooyo nuujisa inta badan oo mid walba hooyadii baa ku filane, ama hadday hooyadii ka dhimato waxa la umu radaaca waxa la jirto, hooyada naaska nuujisa. Waxa weeye xilli aanan Burcana cashuur lagu bixinayn, aan Hargeysana cashuur lagu bixinayn, xaaladihii jiray amni, Booramana cashuur lagu bixinayn. Markii Somaliland Burco laga dhawaaqay, isla maalintaaba warqadaha la qorayay lacagta lagu bixinay Saylac baa cashuurta laga qaaday. Cashuurtii ugu horreysay ee Somaliland lagu habayey, ee Somaliland madaxtooyada shidaalkeega lagu bixinayay, Zaylac bay ka baxaysay. Marka intiina joogtaana maqla, inta maqana gaadhsiiya, miidiyana Somaliland unu marino. Ummu min aridaaca Somaliland waa Zaylac, waa hooyadii nuujisay ee haddayna Saylac laga anqarinin Somaliland ayna jirteen, waa Zaylac.
Wakaa waa la xaqirayna hooyadii Saylac ee Somaliland waa la xaqiray oo cashuurta Somaliland oo baaba ahayd laga qaadayay, lagu shirka lagu maalgelinayay, madaxweynahana shidaalkiisa lagu bixinayay buu yidhi.
Dhaqaaqaya. Anagu waxaan ballan
Waa kuwa geesiyaashii iyo dhallinyartii ee maanta u soo kacay gobolka Salal.
La socon oo inay iskaashato la socon nagu qaabiliba maayo. Hadday suuqaa wax ka qorqortaan, in badan meelo badan oonu joogin ood iga farabudhubantiin bay jirtaan isoo wareega. Laakiin sababta aan u idhi wasaaradda waxbarashadu hadday iyadu shaqadeedii baylahda wixii ku aadanayd ay nala sheergaran weydo oo waxaan qabanaya iyo waxaan qabanayna iyo waxay qabanayaan wada socon waayaan, sabab annagu aan lacag u bixina jiri maysa baan idhi. Sabab aan u bixina jiri mayso. In iskuul la dhiso macallinkiina annaga lanagu canan tahay waa culays.
Wasaaraddii tacliintaa jirta oo hawsheedii kabtay.
adeegyada Bulshada inaanu qashinkay ka gurno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta biyuhu waxaan joogaa anigu Saylaco, booyadda Calciid bu hamaan filaya ninkii toqoshi laga soo dhaamin jira, weliba biyo qadhaadh oo markaad cabtaan caloosha kugu xanuunaysa. Allaha barakeeyo Xuseen Iidle, wakaa maanta shaawar iyo biyo macaan lagu maydhanayo.
Maayarkii hore yaa la yidhaha Xuseen Iidle ee 2012kii meesha qabtay, waxqabad fiicanna kaga tegey.
Dowladda hoose waxaa in loo tiriyaa oo inay wax ka qabataa in Oo la yidhaahdo layrkaas qaaliya wax laga qabto, qashinka magaalada Saylac laga qabto, Guryaha magaalada Saylac 90% waa jingade, waxa laga bedelo oo sida Khadar sheegay dowladda hoose ha dhisto dhul guryo dan yartaa oo lagu kirayn karo $50 oo lagu kirayn karo $100.
Waan xusaynaa wiilkaan abtiga una geesi weeyaan. Innaguna waxqabadkiina waa la sugaya.
Waxaa laga yaabaa inaanu 500,000 ee dollar sanadkii mashaariicda gelino. Haddaanu 250,000 gelino 30 guri, in dhalinyarada nin walba uu guri helayo fiican, kira jabanna iska bixinayo. Laakiin haddii aad inagu nagu canaanataan, haddii aad nagu canaanataan maxaa dugsi heblaayo dayr looga dhisi waayey, annagu halkeen ka keenaynaa lacagta? Marka waxaan
Waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaali Galbeed inay isku duubni muujiso. Beelaha Soomaalida ee sare kacay ee gobolka Cities garab taagay ee ay Faafan ugu horeyso waan hambaleynayaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihin, Ilaah niga abaal mariyo. Marka waxa weeyaan dad wada dhashaanna, dad dhibtu wada taabanaysaana. Maanta Canfartii baabuurta Addis Ababa ka soo baxaysa